Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysta barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Iska horimaadka u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka dhacay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen deegaankaahi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu si gaar ah uga dhacay agagaarka halka loo yaqaan Xaawacaas oo ka tirsan degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay israsaaseynta dhex martay labada dhinac, iyadoona ay jiraan dhaawacyo soo gaadhay labada dhinac ee diriiray. Sida aanu wararka ku helayno, ciidamada dagaalamo oo ka wada tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa isku haysta arrimo la xidhiidha muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo kuwa maamulka degmada Kaaraan oo ku aadan shaqaaqadaasi. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamaya magaalada Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaadhaa dadka rayidka ayaan waxba galabsan. Irsaaq Cabdisalaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.